Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Su-aasheena koowaad waa su-aal aada u fudud, marka gacanta dadka ugu hortaaga si fiican loo fiiriyo insha Allah. Alaaba su-aalaheena waxaan ku bilaabi jiray Qur-aanka Kariimka ah. Waxaad sheegtaa aayad qur-aana oo ka hadashay waajibnimada jilbaabka gabadha muslimadda ah, xijaabka gabadha muslimadda ah, aayad ka hadashay.
يا أيها النبي قل
Kan
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين.
ما شاء الله. Magacaa habre ya Khadiijo, maasha Allah. Jaa-isada siiya. Way sheegtay aayad qur-aana oo ka hadasho in gabadha korkeeda ay asturto. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nabiga ayaa waxaa lagu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nabiyow, qul waxaad ku dhahdaa liaswaajika, xaasaskaada, wa banaatika, gabdhaha aada dhashay, wa nisaa'i lmu'miniin, haweenka mu'miniinta, ragga mu'miniinta ah haweenka ay qabaan iyo gabdhahoodaba. Maxaa la faray? Yudniina calayhina min jalaabiibihinna, korkooda inay kusii daayaan marada ay qabaan. Marka halkaas ayaan ka aragnay aayadda Qur-aanka ee ka hadlayso xijaabka gabadha muslimada ah waajibnimadiisa. Halkaasaan kaga sii gudbaynaa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad si fiican ula socda insha Allahu tacaala. Su-aasha labaad waxaa weeye, waxaad sheegtaa, su-aasha waxay ku saabsan tahay fiqhi, gabdhaha jaamacadaha dhigta si khaasa u khuseysa, camal waajib ah oo niyadiisu ay sunno tahay. Camalka in la sameeyo waa waajib, qofka marka uu sameynayo inuu niyeysto sunnay u tahay. Hay, soo kaca wareen.
Waxaa waaye salaada. Salaada la tukanayo.
Ay iska fadhiisato. Salaada waaba waajib, haddii niyadeeda aa ka tagtana kuuma jirto salaada ayay tiri. Haye, soo kac, gabadhaas soo kacda.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum. Su-aasha haddaa isku day waxay noqonaysaa soonka.
Soonka. Soonka ayay tiri, inooguma jiro soonkana. Ama kaali, kaali isku daadi. Gabadha ka horreysa miya?
Asalaamu calaykum. Haddaa isku dayna su-aasha ka jawaabo, jawaabteeda waxaa umaleynaa dahaarada. Dahaarada.
Gabadhan dahaaraday tiri ani, laakiin su-aasha aan soo qortay dahaarada ma aha. Inay noqotona waa laga yaabaa hadhowta ayadaa dib loogu soo noqon doonaa, laakiin hadda aninta ii qoran dahaaro ma aha. Habar gabadhaas baan u yeedhay. Iska ho, iska ho inaa garatay in kale mooji.
Su-aasha jawaabteeda isku day dhaqida meydka.
Maasha Allah, saas weeye. Maasha Allah, gabadhan aa ka jawaabtay waa dhaqitaanka meydka weeye. Dhaqistu waa waajib ee niyaduna waa sunno. Habar magacaa? Nasteexa ayaa ka jawaabtay, maasha Allah. Gabadhaasaa ka jawaabi rabtay, laakiin insha Allah dhib male, mar kale aad ka jawaabi doontaa, su-aal kale aad heli doontaa. Khayr Allah idin siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaan u gudubno su-aasheena saddexaad, waxaa weeyaan, habar ma siisay jaa-isadeeda? Waxaa Haddaan u gudubno su-aasha saddexaad, waxaa weeyaan waxaad sheegtaa camal marka aad samayso kadib dikri baad akhrinaysaa. Dikrigaasa waxaa lagu sheegay camal baad samayn, markaas duca ayaad akhrinaysaa. Ducadaas baa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii akhriya intuu saa sameeyo, qofkii ducada akhriya sideedda irid ee jannada ayaa loo furaa. Ducada ayaa noo sheegi kara iyo camalkii oo isla socda. Qof soo qabta oo keena, anigu ma arki kari maadaama aan akhrinayo qoraalka.
Asalaamu calaykum. Waxaa waaye ducada weysada kadib la akhriyo oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu salaamu cala mutaabiina wajacalnii min almutatahariin.
Maasha Allah, maasha Allah. Su-aashaa shaki ma gelin, waa laga jawaabay. Qofku markuu weysaysto kadib ducada uu akhriyo, Nabi sal ly slam wuxuu yidhi qofkii ducada akhriyo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin, sideedda irdooda jannada ayaa loo furaa. Qof walbo iska bar haddaad aqoon, haddaad taqaanana akhri insha Allah. Ilzaam waan ka gudbaynaa su-aasheena saddexaad, durbo waa laga jawaabay. Su-aasha afaraad waa su-aasha ugu fudud ee ku jirta weeyaan muxuaha su-aalaha maanta. Nabigeena sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi maalinta qiyaamada markii la yimaado waxaa imanaya qof ummadayda ka mid oo caydh ah. Haye, qofkaas xadiidka lagu sheegay badaliil caydh maxaa la dhahaa? Man laa dirhama lahu walaa diinaar. Ma af carabi baan ku fasirnaa, af Soomaali faqiira maanta dhan baa kasoo fikirayna. Faqiir haddii la dhaho waxaa la yidhi waa qof cunto yar haysta, miskiin haddii la dhaho waa qof cuntuu maanta cuno haysta, laakiin caydhu waxaa weeye qof hal mar wuxuu haysta oo dhan ka dhammaatay. Maasha Allah, maasha Allah. Zahra ayaa inooga jawaabaysa. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, ha inoo fasirta xadiidka af Soomaali xataa ku sheega.
Af Soomaaliya ku sheega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa qofka oo dunuub yacni intuu ajar badan sameeyey loo soo saftay oo dembi badan qof walba ka qaadanayo ajarkiisii oo musalif noqonayo, kan suu wax u siinaya, kan wax suu u siinaya, kan wax suu u siinaya.
Saxiix, saxiix. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa walaashan Zahro inuu dembigeeda iyo dembiga waalidkeedba dhaafo. Way inoo faa'iideysay, khayr badan Allaha siiyo. Amar ku celi kursigeeda haabay. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Waa inoo fasirtay. Waa xadiidkii Nabi sal alay wasalam uu yidhi intuu saxaabada hore istaaguu ku yidhi ma garanaysaan qofka caydha ee ku jira ummadayda? Qof aan waxbaba haysanin oo saaka markuu soo toosay gurigiisa wuxuu ka cunay iyo wuxuu ka cabo aan haysanin ma taqaanaan? Marka waxay ku dhaheen waa qof muxuu ahaa aan dirham iyo diinaar iyo maaltoona haysanin. Markaasuu Nabiga sala Allahu alayhi wasalam uu u sheeguu ku yidhi kaa adduunyada anu kama wadine, maalinta qiyaamada markii la istaago qof baa iman doono acmaal badan la yimid, soom badan, salaad badan, tasbiix badan, dikri badan, qur-aan akhris badan, laakiin wuxuu ku fasahaadiyey carabkiisa. Waxaa la keenahayaa asagoo qof caayay, asagoo qof dilay, asagoo qof xoolihiisa qaatay, asaga oo qof wax ku sameeyey, asagoo laba qof isku diray. Dadkii baa usoo safanaya, markaasaa ajirkiisi loo qaybinayaa. Ajirkii baa dhammaanaya, wixii oo dadkii xaqa ku lahaa ay weli taagan yihiin. Markaasaa intii dembigooda laga soo qaado asaga ayaka baa asaga lagu rarhayaa, naartaana loogu kaxaynaya, wuuna la gelayaa. Qofkaas baa caydha. Qof walba oo is ilaali, ha iska siinin camalka khayrka eed samaysata xan ama isku dir ama waxaad samaysay yuuna ku dhaafinin. Su-aasheena afaraad waan dhaafnay. Su-aasha shanaad oo aala ka imaata dikriga Ilaahay waxaan maanta kusoo qaadanay waxaad sheegtaa aayad qur-aana oo ka hadlaysa camal qofku markuu sameeyo awood uu ka helaya jidhka ah, awood jidhka uu ka helayaa, risquna wuu ku badanayaa. Dadka qur-aanka yaqaana ayaa aada u garan doono.
Gabadhaa u dambaysa ha soo kacdo, ugu dambaysa. Iska waan usoo laabanayna haddii gabadhaasa dhowr mar farta taataagaysa iyadana.
Asalaamu calaykum. Su-aasha haddaan isku dayo waxaa waaye istikfaarta waaye. Istikfaarta waxaa waaye ayadda waa qowm istakfiruu rabbakum thumma tuubuu ilayhi yumati'ukum wayazidkum quwatan ilaa quwwatikum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habar magacaa yeh Umulkhayr. Su-aasheena u dambeysay ayay ka jawaabta, khayr badan Allah siiyo. Aayadda qur-aanka ee ka hadlaysa in qofku kelimaad uu yidhi uu awood jidhka ka helahayo waxaa weeyaan: wayaa qawmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yursil السماء calaykum midraaran wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Istikfaarta aayadda waxaan ka faa'iidaysanaynaa istikfaarta inay jidhka awood lagaga helo, inay Ilaahayna risqa uu ku badiyo oo yursilu calaykum midraaran baa la yiri. Haddaad toobad keentaan oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, awood ayaad jidhkaada ka helaysaa. Wuxuuna kuu kordhinhayaa jidhkaada ayuu awood u kordhinhayaa, yazidkum quwatan ilaa quwatikum, xooggii aad haysay xoog kale ayuu kuugu darahayaa. Barnaamijkeena su-aalaha intaas ayaan kusoo koobaynaa. Allah idin barakeeyo, khayr badan Allah idin siiyo. Yaro suga insha Allah, waxaa naga daahsan baan u malaynayaa maanta cuntadii soo bixiya, yaro fadhiya insha Allah.